Howlgallo qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedada qaybtii 60aad, iyo ku fuliyeen deegaano dhowr ah oo hoos kooya beledka Baydhabo iyo ciidamada iyo ku guuleysadeen in iyo burburiyeen fariisimaha iyo kooxda say ka lahaayeen. Deegaanada howlgallada qorsheysan laga furi iyo weliba ka mid hayay Waliyow Nasro, Baqdaad, Baygoob, 20 Jirow iyo deegaanka Garis Dheere oo iska hirowa gobolada Baay iyo Bakool. Taliska guutada sideedada qaybtii 60aad ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Nuur Madheer, oo soo faahfaahin ka biya howlgalkan ayaa sheegay in howlgalkan usahayo ku qorsheysan oo la kafadaya in la ka burburiyo goobo Al-Shabaab use ka abaabulo weerarka gaadmada ee dhammaan deegaanada howlgalladan laga fuliya ayaa weliba ku sugnayay guutada sideedada qaybtii 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cana Muxuudiin Nabacaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.